Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo ilaalada gudoomiyihii hore ee Dinsoor oo isku horfadhiya degmadaasi. Warkan waxaa soo jeedinaya Cadnaan Kaabul.
Wararka ka imaanaya degmada Dinsoor ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad ilaalo u ah guddoomiyihii degmadaasi. Xiisadan ayaa salka ku haysa xilka qaadis uu wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ku sameeyey guddoomiyihii degmada Dinsoor ee gobolka Bakool. Goobjooge la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay in guddoomiyaha xilka laga qaaday uu urursaday ciidamo badan, halka xarunta degmada ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ay isku hor fadhiyaan ciidamo daacad u ah guddoomiyihii xilka laga qaaday ee caasimadda gobolka Bakool ee Dinsoor. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada uu soo gaaray guddoomiyaha cusub ee degmadaasi oo weli aan u soo gudbin gudaha magaalada oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haya xarumo badan oo degmadaasi ku yaala. Sidoo kalena gudaha degmada ay ku sugan yihiin ciidamo ilaalo u ah guddoomiyihii xilka laga qaaday ee xarunta gobolka Bakool. Waxay wararka intaasi ku darayaan in laga cabsi qabo in labada ciidan ay ku dagaalamaan gudaha degmadaasi, maadaama ay isku hor fadhiyaan guddoomiyihii hore degmadaasina uu diidan yahay inuu xilka wareejiyo. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.